Gudoomiyaha khayr Allah siiyo. Qabiilkan horta khayr intuu ra'iisul wasaare qof hadasha lagama maqal. Ma qof hadashaa nagu jirto khayr ra'iisul wasaarahay? Qof hadasha naguma jirto. Haddana waxaan u jeednaa, haddana waxaan ognahay inay nimanka daylla ku shiraa 20-ka sano nimanka nasaara waa inay khayrna wax u rabin, Murusadana wax u rabin, qolo kalena wax u rabin, naftooda wax u raadaayaan. Ilma adeerayaalo nafteeda marka 20 sano waxaan weynay, 20 sano waxaan ka weynay hadda kama helayno. Calooshayaa nagala salaaxin, calooshaa salaaxayba waa diidday, caloosha salaaxma waa diiday, yaa nagala salaaxin. 20 sano waxaan ka weynay kama helayno. Ceelbuuraan weynay, Galhareeriyaan weynay, Galmudugaan ay waxa aan ku lahaynay qaateen ama ay diideen. Yaan caloosha noola salaaxin. Midna waxaan leenahay ninka odagaa saaxiibkeena kama hadlin annaga weligeen, mana mucaaradin, laakiin inay waxba u qabaynaan ognahayo. Kuraasteenna kuraastaa qabiilkaana iska leh, qofna ma leh. Ama dagaala loo gelaa iyo godaa loogu dhaca iyo dagaal hadda qabiilkan u dhimanoo geli lahay male. Dagaal qabiilkan waa yaqaanaa, laakiin dagaal iyo qoray qabiil lagu raadinaa, kursi lagu raadinaa, hadda qof ka yeelaya ma jirto. Marka dadkan waa soo jeedaan. Waxaan rabnaa marka guulaysta insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ognahay aan isu sheegaynaa keliya xoogaa, waxaan ognahay isu sheegaynaa moogii, wax kaloo meeshaan yaalla ma jiraan. Deegaankaasne annagaa iskale, waxaan annaga aanan rabinna cidna kuma samayn karto. Waana lees yaqaanaaho, waana lees yaqaanaaho. Wax badan oo aan ognahayo oo hadda nagula dhibaateeyaha jira, laakiin inaan sheegno ma rabno. Laakiin fidnada ha laga daayo deegaankaas. Deegaankaas deegaan nabadeed waaye, mashaariic iyo horumar iyo wax kale in laga wada hadlaan rabnaa. In xabad iyo qoray iyo mucaarada joogo iyo hal qofoo mucaarad haday lama joogto, hal qofoo mucaarad haday lama joogto. Annagaa og, hal qofoo mucaarada ma joogto. Kursiyaa lagu raadaa, kursina lagu heli maa in quraacda hoosteeda la tago. Quraacda dadda nabadeeda iska leh, mana yeelayno, mana yeelayno, mana yeelayno. Waana lees og yahay. Qoray wax lagu qaadaa ma leh. Qoray adeerkeen Maxamed Khayre ninka qorya badnaaya ma jirin, waa la og yahay. Nin adeerkeen Maxamed Khayre ka qorya badnaaya ma jirin, safay saas ugu jireen, waa ognahay. Yaan la iska badan hawada, yaan la iska badan. Waana mahadsantii.
Intiinaan maanta ciil ma qabtiin haddaad maaragtay mabda aad leedihiin meesha ku caddaysiin. Ujeeddada aan shirkan isugu nimid waxa waaye taageerada muxuu ahaa dowladda Soomaaliya, ama ha ahaado madaxweyne, ama ha ahaado ra'iisul wasaare, ama ha ahaado qaybaha kaleeto, ama ha ahaado baarlamaan. Dadka dowladda magaca dowladeed nagu matala dowladda Federaalka Soomaaliya, haddii tan maanta joogto ay meesha ka wareegtana midda kale oo iman doonta ayaan mar walba u taagannahay inaan dowlad taageerno. Beeshaan waxaa la yidhaha beesha Mursade ama beesha 3 iyo 9. Laguma matalo mucaarad iyo fidno iyo maxaanku rahaa ciidamo la qaldo iyo dhallinyaro la marin habaabiyo laguma matalo. Waxaa lagu matalaa si dadnimo iyo dowladnimo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo ummadeed iyo maxaanku rahaa wadajir ummadeed iyo maxaanku rahaa nabad in lagu matalo ayaa dadkaanu ay maarata u samaysan yihiin. Magacooda waxaa la yidhaha, haddaad aan idiin sheego, Garfuula la yidhaha. Garfuul wixii loogu bixiyey taariikhda oo ilaa intaasoo qarni ah, gar waxaan ahayn ma galaan, gar waxaan ahayn kuma hadlaan, mana go'aanshaan. Dad marka aan taariikhda maaragtay Mursado aqoon ama aan dhaqanka Mursado aqoon ayaa maalin dhood waxay ka hadleen degmada degmooyinka Mursadaha lagu yaqaan ka mid ah degmada Dayniinle. Waxay yidhaheen waxaan taageersannahay dhallinyaradii aan siyaasiyiintu marar habaabiyeen oo maaragtay sharafta lahayd oo ay maaragtay meexaan mudankoodii ahayn ay u dirsadeen oo ay maaragtay yidhaheen waxay ku matalaan Mursade. Waxaan Mursade ku matalnaa in la maran habaabiyo. Nin kasta oo magac oo meesha ku tegay ku matalaya Mursade wakiil uga ma ahan, nagumana matalo. Hadduu oday yahay, hadduu ugaas yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu maaragtay oday maaragtay sheeg gaaray da'daas gaaray yahay, naguma matalaan inay dadka Mursade yidhaahiin waxaan ku taageersannahay fidno. Fidno Mursade ma taageersana, mana dirsan, mana aqbalin, mana oggola. Innagu waxaan taageersannahay nabaddaan taageersannahay, midnimo Soomaaliyeedaan taageersannahay, waxaan taageersannahay jiritaanka Soomaaliya, waxaan taageersannahay maxaan ku dhahaa horu socodka iyo midnimada. Waxaa kaloo shirkan aan isugu nimid inaan raalligelin ka siino ummadda Soomaaliyeed in ay maaragtay ka raalli ahaato wixii loo maaragtay loo dhegahooda ku dhacay ee aanaan raalli ka ahayn inay dhegahooda ku dhacaan oo ah fidno horseedkeed. Waxaan kaloon maaragtay ka raalli gelinaynaa Ama dowladda ha ahaato ama shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba ha ahaato, mabda'aasi mabda' Mursade ma ahan, mabda' lagu matalana ma ahan. Nin wakiil nooga ahuna ma jiro, nin wakiil nooga ahuna ma jiro. Annagu waxaan taageersannahay oon horu socodka iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo midnimada iyo nabadda iyo qarannimada ku taageersannahay waxa waaye wada tashiyaan ku taageersannahay. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa oon shirkan uga hambalyaynaynaa heshiiskii ay gaareen hoggaankii ra'iisul wasaaruhu arrimihii uu hoggaaminayey oo lagu hesheeyey in Soomaaliya doorasho ka bilaabato oo doorasho wax loogu dhiso oo xildhibaano lasoo doortay iyo maaragtay muxuu ahaa dowlad lasoo doortay, madaxweynehi, ra'iisul wasaare uu magacaabi doono iyo maxaanku rahaa baarlamaan iyo maxaanku rahaa xukuumad, inay dowlad lasoo doorto heshiiska oo ay ku heshiiyeen oo uu meesha ka baxay khilaafkii ayaamahan jiitamayay oo Soomaalidu ka muraal xumaatay ama ka niyad xumaatay ee shalay laga gudbay ee ay maaragtay ra'iisul wasaaruhu uu arrintaas ku guulaystay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare ajir iyo xasana Allah kaa siiyo. Waxaan leenahay guulayso. Waxaan leenahay guushaad gaarteen mid waarta oo Soomaaliya wax ku dheefta Allah ka dhigo. Innagu maaragtay waxaa ama madaxweynaha oo sabray oo maxaanku raha arrintaas maxaanku raha fasaxay in wixii intii is afgara kartaa isku afgarato, madaxweynuhu u fasaxay oo ka gaabsaday oo maaragtay arrintaas hoggaankeeda raalli uga noqday ra'iisul wasaaraha una saxiixay, waa ku mahadsan yahay, waa ku mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha, waa mahad celinaynaa qaybaha dowladdu ka kooban tahay, waa u mahad celinaynaa beelaha waqooyi ragga mathalaya oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha sanad golaha sanadka muxuu ahaa waa odayaasha Cabdi Xaashi heshiiskay gaareen oo iyaguna maarata wax isla qaybinta ah kulli waa ka hambalyaynana wixii heshiisoo la gaaray. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay warkeennu wuxuu ku kooban yahay oo khiyaarta iga dambaysa dhihi doona anugu shirka inaan furaa la ii istaajiyey, laakiin maxabadii aan qabayaan maaragtay aan warka ku badshay. Shirku wuxuu noogu furan yahay arrimaha nabadda, arrimaha taageerada qaranka, arrimaha taageerada dowladnimada, arrimaha taageerada midnimada, arrimaha taageerada nabadda. Arrintaas ayaa shirkeennu ku furan yahay. Soo dhowaada. Waxaa fadhiya saraakiil, waxaa fadhida saraakiil qaran iyo maxaanku idhahaa saraakiil xigeen iyo dabley oo maaragtay ay iyaguna ku sheegi doona meesha fikirka ay ka qabaan in ciidanku uu fawdo ka qayb galo, fikirkay ka qabaan iyaguna meesha ku sheegi doonaan. Kuwii fawdada ka qayb galayna waxaan leenahay waa laydin cudurdaarayaa, raggaa idin marin habaabiya siyaasiyiina oo inay wax idinku gaaraan raba. Insha Allahu tacaala iyagana Allaha iimaanka gelsho. Adinkana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.